Soomaaliya ayaa wajahaysa abaartii ugu xoogganeed ebed, iyadoo bisha Ramadaanku dadku ay baahi iyo gaajo u dhimanayaan, halka kuwa sheegta madaxda Soomaaliya ee mucaarad iyo muxaafadle ay ku mashquulsan yihiin kuloolanka kursiga, wax ka beddelka doorashooyinka, dastuurka iyo sidii loo boobi lahay ummadda Soomaaliyeed oo lacag looga tacba lahaa. Ragga sheeganaya madaxda Soomaaliya, kuwa xukunka jooga iyo kuwa soo socdaba, waxa ay ku mashquulsan yihiin oo ay mashquul ku yihiin sidii dalka loo boobi lahaa, dadka loo gaajaysiin lahaa, shisheeyaha loogu shaqayn lahaa. Ogaada hadalkaas. Waxaa loo loolamaya waa Imaaraad iyo Qatar iyo Turki. Yaa loo loolamaya? Etoobiya, Kenya yaa layska iibinayaa. Ha ogaada, shisheeyaha waddan ku soo socda. Laakiin xeeldheerayaashu waxay leeyihiin laba dowladood ayaa Soomaaliya mustaqbalka la degi doono oo Etoobiya u gacan gelin doono, khayraadkeedana qaadan doono. Waa dowladda Turkiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa leeyahay madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa Soomaalida jecel, laakiin shacabka iyo dowladda xubnaha kale ee Turkidu waa dadka adduunka ugu xun baa la leeyahay. Waa yahay, sheekooyin kale ee yaab kale waxa weeye madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa adduunkii oo dhan la yaaban yahay. Inkastoo aan soo wado qodobada ku saabsan weerarka la leeyahay loogu hanjabayo in lagu qaadayo Iiraan, maka rumay karaan? Haddana madaxweyne Trump ayaa noqday nin mucjiso ah oo adduunkuba ay la yaabeenba dhaqankiisu. Brograam socdo oo TV oo live oo dadweynuhu telefoonka soo wacayaan ayuu ka soo qayb galay isagoo magac kala wato. Naagtii ka horraysay hadlaysa wuxuu yidhi, "Taas xuntaa mujadaa waa dimuqraadic," buu yidhi. Been bay sheegaysaa oo canshuuraha laga hadlay. Uu ceeboobay Donald Trump. Wuxuu ku ceeboobay wax kale ma ah, waxa weeye maxkamadda sare ee dalka, Supreme Courtiga, ayaa laashay qorshihiisii canshuuraha. Markaas ayaa dadka iyo shirkadihii iyo dowladihii o dhan waxay dhaheen, "Canshuurihii nagala qaada nala soo celiyo." Marka brograam baa la qabtay, wuu iscelin waayey, wuu isxejin waayey. Brograamkii buu ka soo dhex hadlay isagoo magaca uu hore u isticmaali jiray isticmaalaya oo adeegsanaya codkiisiyo caadiya. Markii dib brograamkii loo baaray, waxa soo hadlayay madaxweynaha laftiisii u ahayba oo naagta la gogoosanayay oo weeraray dhahaya waa xisbiga Dimuqraadiga. Laakiin intaa kuma ekaan. Mamdaani ayuu New York kulan kula yeelanayay. Brograamku ka hadlayay madaxweyne Trump, isagoo khudbaddii Mamdaani wada yuu wuxuu arkay haweeney soo fadhida. Yuu arkay haweeney soo fadhida u arkay oo ku dhe, "Qaali, qaali, fiiri, fiiri, adiga tii indhaha la'ayd mahad miya oo hadda ka hor aan lacagta sii jiray oo indhaha u fiiqi jira?" Haa. Markaas tiri, "Haa, aniga waay." Markaas, "Bal fiirsa waxaan eber bay ahayd, baaba bay ahayd, loos bay ahayd kuyi anaa lacag siiyey. Waa la qalay, qalin fiican baa loo sameeyey. Hadday arag, hadday indhaheed dib u soo laabteen. Fiiri, waa xoolahayga waxaan ku bixiyey," kulle qoftaan. Gabadhii meesha ku cebey, golaa ku cebey. Markaasuu sii weydiinaya, "Hadda meeshaa fadhida goormee ka tegaysaa? Goormee baxaysaa? Maxaa meesha ka qabanaysaa?" Adduunkii oo dhan baa yaabay. Qodob ku saabsan waa Iiraan, inkastoo dee xeeldheerayaashii culimmada diintu ay leeyihiin Yuhuuddu 60kii sana mar bay jabtaa, oo 60 sano jirkoodii ayaa waxaa u haray 80 sano, 8 sano, 8 sano, 8 sano dhaho, 80kii sana waxaa mar bay jabaan oo boqortooyadu ay baaba'daa. Marka waxaa leeyahay hadda 78 sano jiraan xilligii Israa'iil la aasaasay, 2 sanaa oo dhammaan leh waa xilligii jibi lahaayeen. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil waxay dumayaan colaad, waxay ku hanjabayaan in ay weerarayaan Iiraan. Laakiin Farisiinta ma laga adkaa karaa? Waay dadka waxay qabaan xeeldheerayaashu maya. Waa kuwii oo hadda ku daaban si toosa Ruushka iyo China. Xaalku waa adag yahay mar kasta maaragtaa. Waayahay, sheekooyinka intaa aynoo jooga weriye Cabdixafiid, weriyihii la xiray, ayaan brograamyo kale uga soo hadli doonaa oo aynu eegi doonaa maxaa loo xiray. Caburin baa bilaabatay maaragta, way socotay caburin waayahanba, jiingadaha la fiiqday iyo caburinta iyo dagaalka iyo way socday. Laakiin qodobka ugu dambeeya waxaa weeye, Saciid Cabdullaahi Deni miyaa doonaya inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo? Saciid Cabdullaahi Deni waxay la tahay aniga xeeldheer markaan fiirsho waaye aragnimadayda, Xasan Sheekh uu ruxi karaa oo ka ciiday karaa mooye, isagoo Majaarteenoo Puntland ka yimid Soomaaliya madaxweyne kama noqon karo. Waa Daahir Calasow oo daba sheegada madaxdo inay ciyaarsiiso ha maqlayso.